Dalal aad u fara badan, dagaalla aan dhammaad lahayn oo gebi ahaantooduba ka dhacaya gobolo adduunka ku yaal, dantooda ugu weynina ay tahay shidaal. Daawadayaal, waxaynu ognahay dalka Maraykanku weligiiba inuu ahaa mid u ooman shidaal. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay mid warshadaha ka horumarsan, warshadahaasoo dhammina waa kuwo u baahan tabar badan ay ku shaqeeyaan. Had iyo gooraalena dalkaas waxa uu ahaa mid shidaaladiisa iyo tabaraha kale u baahan yahay ka soo iibsadaa adduunka intiisa kale, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Xilliyadii hore diblomaasiyaddu waxay ahayd mid had iyo gooraale guulaysataa, kamana jirin adduunka nacaybka aadka u faraha badan ee haddan laysu qabo. Tabaraha ay dowladda Maraykanku dibadda uga baahnaydna had iyo gooraale waxay ahaayeen kuwo ay si fudud ku hesho. Balse markii uu bilowday dagaalkii Ramadaanka ee u dhexeeyay Yuhuudda iyo dalalka Carbeed, waxay dowladda Maraykanku hal mar oo keliya is aragtay iyadoo dalalkii Carbeed ay ka gooyeen shidaalkii ay siin jireen. Sababta shidaalka ay uga gooyeen dalalka Carbeed ayaa waxay ahayd in dowladda Maraykanku ay taageero dhaqaale siisay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Madaxweynihii xilligaa dalka Maraykanka Richard Nixon waxa uu ahaa mid maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda u gacangeliyey adduun lacageed oo ka badnaa 2,500 milyan oo dollar oo xilligaas ah. Care uu xilligaa ka carooday Boqor Faysalkii Sacuudi Carabiya, Allaha u naxariistee, waxay reer galbeedku ku war heleen telefishinka Sacuudi Carabiya uu ku bilaabay warkiisa: "Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay awoodda lahaa ee wax walbo aan suuragal ahayn ka dhigi jiray suuragalka, waxa uu inoo suurageliyey gebi ahaanba inaynu joojinno shidaalladii aynu siin jirnay dalalka taageera Yuhuudda." Taas waxay Maraykanka ku noqotay dharbaaxo wejiga kaga dhacday. Durbadiina waxaa laga dareemay dalka Maraykanka gudihiisa 40% shidaal yaraan, waxaana la arkayay dadka Maraykanka ah oo safaf dhaadheer u geliya goobo fara ku tiris oo shidaal lagu sheegay. Shidaal la'aanta dadka Maraykanka madaxdooda waxaa u dheeraa kibirkii lagu yaqaanay, waxayna marnaba qaadan waayeen in dowlad yar oo Sacuudi Carabiya la yidhaahdo gebigooduba ku taalla dhul lama degaan ah ay u diidi karto dalka Maraykanka shidaal. Waxay xilligaa door bideen qaab diblomaasiyadeed inay u xodxotaan Sacuudi Carabiya. Ugu dambeynna taas waxay noqotay mid shaqaysaa, cunaqabatayntiina waa ay ka qaaday Sacuudi Carabiya dalka. Balse waxay go'aan ku gaareen Maraykanku inaanay weligoodba dib ugu baahan Sacuudi Carabiya iyo Carabtoona. Madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon waxa uu amray dalkiisu in looga baahan yahay dadka Maraykanka inay ka diyaargaroobaan arrimahan, dibna aana uga dhicin dhibaatadani dalka Maraykanka. Waxa uu amray shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanku inay isticmaalaan dhuxul dhagaxda. Sidoo kale waxa uu bilaabay qorshe uu ku doonayey inuu ku dhiso xarumo badan oo kuwa nukliyeerka korontada laga dhaliya ah. Qorshaha ayuu ku sheegay inuu soo bilaabanayay 1973-kii lana dhammaystirayo sanadkii 2000. Sidoo kale waxa uu amray gaadiidku inay waddooyinka ku socdaan 50 mayl saacaddii oo keliya si loo dhaqaaleeyo shidaalka. Xilka markuu iskaga tegay madaxweynahaas uma ahayn mid buuxiyey ballanqaadyada uu sameeyey dadka Maraykanka ah, waxaana la soo gaaray xilligii madaxweynihii isaga ka dambeeyey kii ku xigay ee Jimmy Carter, oo isagu ahaa madaxweynihii bilaabay ilaalinta tabarta iyo weliba in la daraasadeeyo in la samayn karo tabar la soo celceliyo. Waa tabarta haatan adduunku ku feegan yahay ee lagu magacaabo tabarta cagaaran. Madaxweyne Carter markii uu qabsaday dalka Maraykankaba waxa uu soo saaray amar uu ku amreeyey dowladdu inay yeelato kayd shidaal iyo weliba in daraasad lagu sameeyo bal in laga dhammayn karo hamiga ah in la isticmaali karo tabar iyadu soo noqnoqotaa, waana tabarta aynu haatan u naqaano tabarta cagaaran. Waxaa madaxweyne Carter usii raacday dhibaato kale 1979-kii, oo ahayd xilligii kacdoonka Islaamiga oo ka curtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo ay xilligaa ka hor dowladda Maraykanku ka heli jirtay tabar wixii ay u baahato. Dhibaataduna waxay ahayd maalinba ta ka dambaysa mid kusii badanaysay dadka Maraykanka ah oo iyagu dhan walba ka dareemayay horumar una baahnaa tabaraan kala go' lahayn. Sanadkii ugu horreeyay madaxweynaha ka noqday dalka Maraykanka Bushka yaraa waxa uu sameeyey guddi ilaaliya tabarta Maraykanka, waxaana uu bilaabay qorshe uu ku weerarayo dal isagu shidaal hodan ku ah. 2003-dii weerarkii Maraykanku Ciraaq ku qaada waxa uu ahaa mid adduunkao dhan lagu ogaa inay ujeeddadiisu tahay si shidaalka Maraykanku u soo dhaco. Dalka Maraykanku hub iyo ciidamo badan uu geeyey dalka Ciraaq, ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay inuu Sadaam Xuseen meesha ka saaro. Wax yar dabadeedna shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka soo saara shidaalada ee Chevron iyo Exxon Mobil waxay heshiisyo kala duwan oo shidaal qodida la galeen dowladihii gacanku samayska ah ee Maraykanku dalka ka dhisay. Sidaana dowladda Maraykanku waxay ku bilowday inay daadgurato shidaaladii iyo khayraadkii kala duwanaa ee dalka Ciraaq. Balse wax weyn ayaa iska beddelay baahidii faraha badnayd ee dowladda Maraykanku u qabtay shidaalka iyo tabaraha kale ee kala soo degto Bariga Dhexe. 2005-tii dowladda Maraykanku waxay isticmaashay shidaal 44% ka badan kanay la soo baxday. Sanadkii 2022-kiisa wax weyn ayaa iska beddelay dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay soo saartay 2.5% in ka badan shidaalka ay isticmaashay. 2022-ka, waa isla sanadkaase, waxay dowladda Maraykanka u ahay sanadkii ugu horreeyey shidaal iyadu dhoofisay.
Sidoo kale isla sanadka dowladda Maraykanku waxay noqotay dalka ugu horreeya markay noqoto dhoofinta gaaska dabiiciga ah. Waana sababta aynu isu weydiinayno su-aasha ah: waa halkee halka ay wax iska beddeleen? Daawadayaal, dowladda Maraykanku si maalinla ah waxay u soo saartaa shidaal ka badan 9 milyan oo fuusto. Sidaasay tahay waxay isticmaashaa shidaal intaa ka badan. Waxaynu ka hadlaynaa, daawadayaal, waa tabar, ma ahan shidaalka gaadiidka lagu shubo oo keliya. Waxaa jira tabar aan loogu yeeri karin shidaal, waxaana ka mid ah dhuxusha iyo gaaska. Dhuxusha iyo gaaska ma aha waxay Maraykanka dhibaatadu ka haysataa. Labada gobol ee lagu magacaabo Texas iyo Oklahoma ee ku yaalla koonfurta dalka Maraykanku waxay soo saaraan shidaalada ugu badan ee dalka Maraykanka. Balse shidaalku sidiisaba waa laba nooc oo mid noqon karo shidaal aad u wanaagsan, kan kalena uu intiisa badan yahay mid khasaare ah. Nooca koowaad ee shidaalka ayaa waxa uu noqdaa mid la safayn karo lagana dhigi karo shidaal naafto iyo weliba gaaska diyaaradaha, halka nooca kale uu noqdo shidaal macaankiisu badan yahay, waxaana ka soo baxa shidaal yar oo nadiif oo keliya. Dhibaatooyinka kale shidaalka ka haysta dalka Maraykankana waxa ugu weynaa shidaalada ka soo baxa gobollada Oklahoma iyo Texas waxaa ku adkayd in la gaarsiiyo safaynta ku taalla gobolka California, oo isagu ah gobolka ugu badan oo ay ku yaallaan shirkadaha ku howlan sifaynta shidaalku. Shirkadaha California ee sifaynta shidaalkuna waxay ahaayeen weligoodba kuwa doorbidaya shidaalada ay safaynayaan inay kala soo degaan qaaradda Aasiya, oo ay u arkayeen si weyn inay uga qiimo yar yihiin kuwa laga keeno gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Texas iyo Oklahoma. Sidoo kale labada gobol isku xirkooda waxaa dhibaato weyn ka haysatay dowladda Maraykanka, waxaana jirin waddo rasmi ah oo ay maraan tareemada xamuulku. Haddaba dowladda Maraykanka dhibaatada ugu weyn oo haysataa waa shidaalka ee ma ahan tabarta. Waa dowladda Maraykanka tan haatan dhoofisa gaaska dabiiciga ee ugu badan. Markii ugu horreysay dowladda Maraykanku damacdo inay tabarteeda dibadda u dhoofiso waxay ahayd xilligii uu Obama ka talinayay dalka Maraykanka. Xilliga ayuu madaxweyne Obama qaaday xayiraaddii saarnayd in gebi ahaanba tabar dalka Maraykanka laga dhoofin karo. Horey dowladda Maraykanku waxay ahayd tabarteeda mid aan adduunku u dhoofin, iyaduna isku fillaysiisa kana fikirta mustaqbalka iyo haddiiba ay u baahato amaba lasoo weeraro. Balse madaxweyne Obama waxa uu istusay in tabarta dalkiisa taalla ay tahay mid ka badan dadka Maraykanka ah, loogana baahan yahay dowladdaasu inay dalalka dibadda ka iibiso. Sidoo kale dadka Maraykanka ah weligoodba waxay ahaayeen kuwo u qaybsan laba qaybood oo kala badan. Qaybo weligoodba waxay aaminsanaayeen in loo baahan yahay shidaalka dalka Maraykanka ku jiro dhan inuu noqdo mid la soo saaro, halka kuwa badan ay aaminsanaayeen in dadka Maraykanka ah ay xooggooda isugu geeyaan warshadaynta iyo horumarinta shidaalada iyo qoditaankiisa iyo soo saaridoodana ay u daayaan dalalka kale, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo ay kaga heli karaan qiimo aad u yar iyagoo aan isku howlin qoditaan. Dowladda Maraykanka haatan caawiya ayaa waxay yihiin tabarta la soo celin karo oo iyadu muddadii u dambeysay adduunka si xoog leh loola qabsaday. Maalinba ta ka dambaysa adduunka waxaa ku soo badanaya gaadiidka korontada ku shaqeeya, soolarada iyo weliba bateriyada dib loo jaaj garayn karo. Waxyaabahaasoo dhammina waxay noqdeen ugu dambeyn kuwo dowladda Maraykanka ka caawiyey inay ka maaranto shidaalkii ay kala soo degi jirtay gobolka Bariga Dhexe. Weli dowladda Maraykanku waa mid shidaalka uga baahan dalalka Bariga Dhexe, balse shidaalka ay haatan uga baahan tahay maahan mid la mid a amaba u dhow shidaalkii ay hore uga baahnaan jirtay dalalka. Dowladaha Carabtuna haatan hadday cunaqabatayn saaraan dalka Maraykanka, waa mid isagu ka maarmi kara tabartooda. Dadka Maraykanka waxay arrintan uga mahadceliyeen labadii madaxweyne kala ahaa Richard Nixon iyo Jimmy Carter, oo iyagu markoodii horeba soo jeediyey qorshaha lagu kaydinayo shidaalka Maraykanka laguna baarayo sida loo isticmaali karo tabarta iyadoo lasoo celceliyo. Xilli waxaa jirtay dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka haddiiba ay dowladaha Bariga Dhexe Carabtu ka joojiyaan shidaalkooda, dalalkoodoo dhammi ay noqonayeen kuwo mugdiya, warshadahoodoo dhammina ay istaagi jireen. Balse haatan dowladda Maraykanku waa mid ku wargelisay dalalka Carbeed inaanay goordhow uba baahan doonin shidaaladooda. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.